Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ta ahayd waxay magacowday wadahadallada Somaliland u dhexeeya guddi arrintaa ka wada hadla. Xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan golaha wakiilada, arrintaa sidaad u aragtaa guddida?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintaa guddiga waxaan u arkayaa inay tahay arrin meel ka dhac ku ah Somaliland, oo aan rumaysanahay Farmaajo iyo dadka ka agdhoway inaanay dareenka Somaliland iyo dadkiisu waxa ay qabaan inaanu ka warhaynin. Wuxuu yidhi waxaan u saaray dad guddiga oo tabashadooda ka soo tala bixiyo. Taasi waxaa weeye meel ka dhac bay nagu tahay. Somaliland goonni bay isu taagtay 1991kii, 91kii. Go'aankay qaadatay hadduu 200 oo sano ku qaadanayo inay ka tanaasushaan, dadkeedu ka tanaasulaan, xaasha. Kuwa iskuullada dhiganaya ee carruurta ah ee rag iyo dumar leh waxay rumaysan yihiin Somaliland hal mar awowayaashood inay gacmahooda ka baxday oo ay gashay Muqdisho, dibna ay ugu soo noqotay iyadoo dhiig lehoo dagaal iyo gacan iyo rag iyo hanti ay ku maqan tahay ayay dib u soo noqotay. Maanta cabashadooda ka soo tala bixiya waxa weeye ceeb bay ku tahay. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada iyo dadweynaha reer Somaliland inay jawaab taama ka bixiyaan arrintaa wadahadallada, maadaama ay halkaa taagan yihiin. Anigu waxaan ku baaqayaa in wadahadallada dhammaanba la laalo. Waxaan maqli jiray ninku dilay harkuuma jiido. Dareenkii hore iyo wixii yiileba maba oga. Waxaan kaloo maqli jiray iyadoo gabayada lagu yidhaahdo isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay. Somaliland dadkeeda iyo dareenkeeda iyo Farmaajo war isuma haya. Waxa fiican intaanu tala dirin bal horta dareenkeeda ay qabto ha ogaado.
Xildhibaanku waxa uu si gaara ula hadlay xubno la sheegay inay guddiyadaasi ka mid yihiin oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland.
Odayaasha la yidhi waxay la socda gobollada qoy ka soo jeedaan ee ku jirana waxaan leeyahay dadkiinna hogob bay hore ugu dhaceena, maanta mid labaad ha u qodina oo ha u horseedina, ee waa inaad haddii tale laydin weydiiyo tidhaahdaan waxa ay rabaan ha loo yeelo. Wadahadalladana waxaan qabaa in la laalo, in labada gole la isugu yimaado, in la laalo. Haddii loo baahdana Somaliland af iyo adinba waa inaynu jawaab cad kaga bixinaa arrintaa ayaan ugu rumaysan.
Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.